Baadiyihii baa lagu jabay, waa lagu jabay, eber eber weeye.
Waxaa la ii sheegay dad dhirta qallajiya oo markaa qoryo u gurta.
Gobolka Nugaal maanta cidna uma maqna, ceelna uma qodna.
Garowe waxaa lagu tiriyaa inay tahay magaalo u horeysa Soomaaliya xagga kobaca iyo horumarka ay ku tillaabsanayso xilliba xilliga uu ka dameeyo. 3 maalin ka hor 14-ka Oktoobar 2019, aniyo saaxiibo ka mida bahda Dalmar Media waxaannu ku lug darsannay ama aanu baadiye ula safarnay cutub ka mid ah ciidanka booliska gobolka Nugaal, oo ujeedka safarkoodu ay tahay soo dhaadhicinta tiro gaadiida oo xilligaasi lagu hayay baadiye masaafo badan ka durugsan magaalada. Sida la tilmaamo, Garowe waxaa saldhig u ah si ka duwan magaalooyinka kale ee Soomaaliya suuqa ugu weyn ee loo soo iibgeeyo xaabada laga keeno baadiyaha. Haddana daruuri kama ahan isticmaalka qoryaha qallalan goobaha ganacsiga cuntooyinka lagu iibiyo iyo dadka ku nool magaalada, waxaana taas beddelkeeda laga heli karaa magaalada adeegyo ay dadku uga maarmi karaan daabulka xaabada oo waqtiyadii u dambeysay noqotay mid xargaha soo goosatay.
Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay.
Saaka waxaa halkan taagan gaadiidkan oo goobo badan oo ka mid ah saldhigyada ciidanka yaalla, ilamaa 30 gaadiid gaaraya oo ay ku raran tahay xaabadii. Annagoo tix raacayna amarkii hore ee wasaaradda deegaanka iyo kii golaha deegaanka degmada Garowe intaba, ciidamadu waxay ka howlgaleen xaabada, maadaama ay xaabadu deegaanka ay waxyeelaynayso. Waxaan rabnaa marka inaan saaka halkan ka sheegno in ciidamada boolisku ay u diyaarsan yihiin inay la dagaalamaan xaabada iyo dadka shaqaysanaya. Waxyaalo badan baan intaa hawshan ku jirnay aragnay. Waxaannu aragnay kaamam meel degan oo dumar leh oo rag leh, ilmaa 40 qof oo kob dhex degaysa. Waxay wataan faasaskii oo aanu haddeer idin tusi doonno, ilaa 40 faas oo dhirta lagu qallajinayo oo lagu joorjarayo. Meeshay degan yihiin iyagu 6 bilood ka bacdi bay rabaan tii qallashay inay rartaan. Meelihii caanka ahaayoo sida geel qarisa iyo la oran jiray oo dadku aysan is arki jirin hadda waa bannaan. Waxaa xaqiiqa ah sidaan haddii xaaladdu ku sii socoto in meeshtan laga guurayo. Marka intaan ka guuri lahayn, waxaan kula talinaynaa dadka hawshaa ku jira inay ka waantoobaan. Annaguna waxaan ballan qaadanaynaa gacan adag ku qabanno dadka waxaas ka shaqaynaya oo deegaanka qarribaya oo waxaa ka ganacsanaya. Weliba magaalada tan Garowe baa ugu badan xaabada ugu badan la keenaa. Waxaan rabnaa insha Allah inaan ka howlgallo gobolka oo dhan. Saaka Buurtinle ciidamadu waa ka howlgaleen oo degmada labaad ugu weyn gobolka ah. Insha Allahu Ayla waa ka howlgalayaan. Waxaan rabnaa inaan si cad u sheegno in gobolka Nugaal cid xaabo ka guran kadha aysan jirin. Qofkii lagu qabta annagu waxaan u soo gudbinaynaa wasaaradda deegaanka. Sharciyo baa jira.
Bidhaanta iyo dhismayaasha guryaha shaashadda baabuurka idinka muuqda waa tuulada Awr Culus oo 50 kilomitir u jidha Garowe, waxayna ka mid tahay deegaanada xaalufku saameeyey.
Noqosho ma aqaan.
Wax yar shaahayn kadib, ciidankii aanu la soconnay waxay u ruqaansadeen halka beegsigoodu ahaa oo ahayd deegaanka lagu magacaabo Qalaanqal oo Garowe dhanka koonfureed uga beegan qiyaastii masaafo gaaraysa 70 kilomitir. Halkaasi waxaa loogu tegay dhowr baabuur oo waaweyn oo ah nooca loogu talagalay inay qaadaan xamuulka, balse nasiib darre laga soo buuxdhaafiyey dhir la soo qallajiyey oo xaabo loo beddelay. Waxaana qabashada iska kaashaday shacabka tuulada iyo Cismaan Salaad oo ah nin isxilqaamo ah oo muddo dheer si mutadawacnimo ah ugu dhaqdhaqaaqaya ilaalinta iyo ka hortagga wax kasta oo liddu ka ah jiritaanka deegaanka. Goobtan ciidankii Garowe laga diray markii ay gaareen, waxaa durbadiiba soo buuxdhaafiyey dad u badan xoolodhaqato oo warbixin ka bixiyey musiibada sida ay u saamaysay dhulka. Waxaana la qabtay saddex gaari oo ciidanku ay ugu tageen Qalaanqal tiro dad ah oo gaaraya ku dhowaad 30 qof oo faasas u soo tuntay baabi'inta deegaanka.
Deegaanka Qalaanqal meel ku dhow oo ay qabtay roob laba daruurooda, shacabka xoolodhaqatada ay isugu soo guureen. Markii ay isugu soo guureen oo meeshaa yimaadeen, geel iyo ariba, roobkuna uu yahay roob gogoosa ee roob wadal carrada uusan ka di'in, waxaa bilaabantay 9 baabuur oo bahalkii waraadaa iyo saddex yaryar inay dushaa fuuleen. Dadkii inay adkaysan waayeen xoolo dhaqatada ahaa waa ay ka yaabeen sharqanta meeshaa ka baxaysa, matoorka ku dhacaya dushaas, xoolihii oo cararay fadhiisan waayey, dadkii oo xaalufka noocaas ku samaynaya. Qayle geeskaasu markii uu noo yimid, annagoo aan amni haysan, annagoo aan hub haysan, annagoo aan baabuur badan haysan, annagoo aan dirays ciidan haysan, inaannu ku dagaalangallay ulaha aannu sidannay iyo toorrayadii aannu ula tagnay cidiya ku dirir camal oo kale, kuna soo kaxaynay, keenana tuulada deegaanka dhexdeeda. Waxaa weeyaan dhibaatada noocaasa oo xaalufka oo ka bil aan soo noqonahayn waddadii oo dhulshoo laga isgoys miran waddada saa looga sameeyey oo dhibicda ku dhacdaaba ay cararayso oo meel godan u cararayso, dhirtii oo aan xabad xaabaahi harin oo xaabadii kor looga qaaday oo aan biyo celis lahayn, geedkii qoyanaa oo taayarka dhulto dhir yaryar bay lahayd, meeshaasoo dhir yaryar bay leedahay, dhirtaa yaryar oo meeshaa ku tiilay taayarka baabuurka ayaa baabah ka dhigay iyo faas afaysan oo lagu goynayo lagu xasuuqayo. Annagu waxaanu warbixinta ku hoos bixinnay oo gobolka ugu soo gudbinay oo saxaafaddu noogu timid arrimaha noocaasa weeye. Wabilaahu tawfiiq.
Dadkan marka soo qabateen maxay ahaayeen? Dad deegaanka u dhashay baa mise waa dad meelo kale ka yimid?
Dadkaasu waxa weeyaan dadkan waxay naga yimaadeen gobolka Nugaal, waxaana weeye dadka qaxootiga oo buuraha iyo meelahaas magaca lagu sheegaya degan. Waxaana weeye 22 dumar ah iyo raggu maxay ahaayeen iyo 8 raga.
Dadkaa ku soo qabateen ma waxay ahaayeen 22
dumar ah iyo 8 raga?
Maxay dumarku samaynayeen ragga la garay?
Faasas bay wateen, waxay jarayeen geedkii ka soo horbaxay goynayeen, geedkii u bixi karana waa soo jiidayeen, waxayna u goobabaysanayeen sidii macnaha ee qof qof 22 goobabood ay saarayaan baabuurka dhaladiisa oo ay calaamadoodu muuqato, markaantigeedana joogan yahay, mid walbaba bac calaamada bay ku xistay, waraadadana iyagaa soo kiraystay kuna doonaya xaabada.
Dhibaato inteedan leeg bay idinku haysaa? Waxaa tahay guddoomiye.
Wax aan la tirkoobi karin, wax aan laga soo sheekayn karin, wax aan manuuna, waxay taa nurkaan iyo nurka dambe iyo xaaluf dambe aakhirkeeda soo saaraya, wax aan geedna ka soo baxayn, geed nagaara iyo geed biiceliyaan midna aysan reebin weeye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan arkay anigu dhibaato adag oo waddanka lagu samaynayo. Waxaan arkay ugaartii oo raso loo sameeyey oo rasadaasu tii lagu qalayey ayan ahayna mid lagu warayo ay tahay. Waxaan arkay dhirtii xooluhu daaqayeen oo 8 boolayaal lagu jiiday. Waxaan arkay talisyo waaweyn. Waxaan arkay habkii lagula dagaalayay ugaarta oo ahaa tooshashka oo lagu leynayey baan arkay. Waa tahay waxaan arkay waxaan loo adkaysan karin oo loo jeedan karin oo muslin iyo dadka dalka u dhashay aan waxaan ku soo koobayaa aan loo adkaysan karin. Kuwa kan aan qaqabannayna hata sidaasaan ku soo qaqabannay iyo si la mid ah.
Waxa weeye geed ma harin, Dhagax ma harin, mid nagaara ma harin, mid baxay ma harin. Waxay ka dhigeen xaalufan meelihii laga soo qabtay. Haddii aad aragtaan nin waa yaabi lahaydeen, waa aeroboor. Waxaa intaas raacda ugaartii wax kama harin, hadday sagaaro tahay, hadday garanuug tahay, hadday nooc walba tahay. Ugaarta in la laayana dariiq maaha. Waxa weeye xilliga gudcurka ah baabaha bay ka dhigeen. Kii qori sita xabad buu ku dhufsaday, waxay reebeen ma jidho, ma hambayn. Haddee waxaannu doonaynaa arrintaas inaannu wax ka qabanno, mar dambana aan mataqaanaa hambada hadhay aannu isku taxallujinno inaan mar dambe dib loogu soo noqon. Intaa weeye xaaladdu. Hadda waxaa weeye booliskii iyo xasaafaddii baa noo yimi annagoo sidii u hayna. Haddee xaaladdaas waxa weeye dadkoo dhan inuu wada istaago baanu ku talagalnay.
Ma arrin hadda bilaabatay baa mise awal bay jidhay in xaabada saa loo xaalufiyo?
Waa socotay weligeed, laakiin saan ma ahayn. Hadda waa siyaado, waa lagu soo faradejiyey. Sideed boolle hadduu yahay, hadduu waaraad yahay, hadduu cagabadan yahay, hadduu dhayna yahay, hadduu faydhin yahay, looma hambayn, gaariba ma harin. Wax kaloo la qaado waddanka iyo wax laga shaqaysta miyaa la waayey, mise waxaa lagu talagalay waddanka in la xaalufiyo oo eber laga dhigo? Garan mayna annagu, laakiin waxay arrintaas u muuqataa in lagu talagalay waddanka in la xaalufiyo, aan xoolana harin, dhaqaalana aan laga damin.
Idinka yaa idiin xilsaaray dadkiina deegaanka inaad dadka soo qabataan?
Annagu annagaa isku dirnay, annagoo deegaankaah ee dhibaatada waddanka ku jidha arkayna, annagaa isku taxallujinnay, iskuna xilsaarnay. Dowladda iyo wariyayaashii xaafidada inaannu la socodsiinana arrintaas waa noola muuqatay, waana ku sinnay, waana noogu yimaadeen. Haddana sidaasaannu ku haynaa xaabadii, waxna waa ka dejinnay, waxa kale ciidamada booliska baanu ku wareejinnay. Dee waxay ka gartaanin, annaguna awal waxaannu ka garannay inaannu xaabada dejinno, horna waa u dejinnay, haddana intaan inaan dejinnaannu rabnay, markaa kabacdiina aanu soo gudbinno. Sababtay ku tahay Nugaal oo dhan oo guuraysa iyo wixii koonfur ka yimi, meel walboo laga yimi, waana lagu soo weerar baana lagu soo qaaday. Waa kaa.
Ciidamada booliska idiin yimi oo ay soo dirtay Puntland oo kale ama gobolku soo maamulku soo diray, ayaga arrintan ma horey baa warka ugu gudbiseen mise wada shaqayn kala jirtay oo mar kasta idinka dhexaysa?
Hadda ka hor mar baanu tagnay gobolka, waxaanu nidhi arrintaas waxaa laga qabto, xaaladdu waa xun tahay. Annaga tuulooyinka oo dhan dhammaan hadda ka hor waxaanu damcnay inaannu ka shirno oo isugu nimaanno oo meel talisa isugu nimaanno, ka tashanno. Haddana waxa weeye arrintii nooma suurtagelin weli, waase ku jirnaa xaaladdaa.
Raxiim. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha meesha isugu yimi oo ay ka mid yihiin ciidanka inoo yimi iyo bahda saxaafadda iyo odayaasha deegaanka. Dhammaan waa salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Salaan kadib, aniga magacayga waxaa la yidhaha Cismaan Salaad. Waxaan ku qorahay madaxa ilaalada deegaanka xaalufka ugaarta iyo dhirta duurjoogta. Waxaan ka tegey doraad subax meesha la yidhaaho Yoombays. Waxaan maray Awr Culus, waxaan maray Abaarey, waxaan maray meesha la yidhaaho baraagaha ku yaal Ciise Qodax, Janiya Raxmaa Allaha siiyo. Waxaan maray Biricad, waxaan maray Reebanti, Qalaanqalna waxaan imi shalay galab. Waxaan ugu imi baabuurtan oo la hayo 3 gaari oo ay saaran yihiin dumar tiro badan iyo rag xaabadiina saaran tahay. Kuwa iyagoo dhimanoo aan buuxin baa la soo qabtay, kuwana iyagoo buuxaa la soo qabtay. Halkaa haddaan ugu imi, maadaama anigu aan ahay madaxii ilaalada deegaanka, kormeerna iska ahaa, waxay noqotay marka inaan hawshaan fulinteeda wax ka ogaado. Tuulooyinka aan soo marana aad baa loo shaqaynayey oo dadka degan guddoomiyayaashii tuulooyinkaan la kulmay, inkastoo aanan qaar arag. Guddoomiyaha Abaarey
Guddoomiyaha Reebinti, ninka la yidhaaho Cabdicasiis Aw Maxamed, guddoomiye Xasan Cabdisalaan, qaybahaasaan kala kulmay. Waa iswacyigelinay, waxaan ku tashannay deegaanka inaannu ilaashanno oo labadii bilood ama bishiiba mar kulan samaysanno, sida wax loo qabtay iyo sida wax yihiin iyo maaragtay baanu ku tashannay. Ugu dambayntii waxaan rabay qalaanqal baan ugu dambeeyey inaan ka laabto oo xaggaas iyo ka wareego Laqlaajis, maadaama marka maamulkiina soo gaaray, taliyaha qaybta oo ciidan noo soo diray, wixii dambe oo hawshaas ku salleh annagu iyagaan ku wareejinaynaa, waana uga damaynaynaa, waana isla shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baanu la shaqayntooda iyo u tixgelinaynaa, uga mahadcelinaynaa.
Asbaabaha loo aanaynayo in dad badan ay u soo kabailadeen xaalufka xaabada waxaa ka mid ah kadib markii muddooyinkii u dambeeyey ganacsiga xaabadu uu ka mid noqday badeecooyinka suuqa fiican leh oo qiimo sare lagu kala siisto gudaha beledka. Puntland hay'adaha ku shaqada leh ilaalinta deegaanka iyo maamulada degmooyinka waxay marar kala duwan oo sii horreysay ay soo saareen go'aamo iyo baaqiyo lagu doonayo in lagu yareeyo ganacsigan. Waxaa sidaasi oo jirtay aad u heeseeyey ama aan loo baran hadda ka hor laamaha ammaanka howlgallada ay bilaabeen beryahan dambe, kuwaas oo u muuqatay tillaabooyin durbaba la mahdiyey oo dadweynuhu ay soo dhoweeyeen kuna bogaadiyeen ciidanka iyo wasaaradda deegaanka Puntland inay sii laba jibaadho howlgallada lagu dabaqabanayo xadkabaxa baabaca iyo nabaad guurka deegaanka la soo gudboonaatay.
Saddexdaa gaari 30 qof baa saaran, 21 waa dumar, 8na waa rag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye annagu waxaan nahay ciidankii ka yimid magaalada Garowe oo halkan waxa weeye howlgalka u soo aaday. Waajibaadkaanu u nimid iyo shaqadaanu u nimidna waxaan doonaynaa inaanu haddar qabsanno, gacantaana ku haynaa dad badan oo ka kooban saddex gaari oo xaabo ay saaran tahay iyo dad badan oo la socda oo ka mid yihiin 21 dumar, 8 raga baanu meeshaan ugu nimid oo hadda waxa weeye naloo keenay. Iyagana waa la wareegnay. Sidii aanu amarka ugu soo aadnay baanu haddana ugu geynaynaa oo maamulkii dowladda ugu wareejaynaa haddii lahayd ma iyo saraakiisha naga sarreysay. Waana mahadsan tihiin intii soo qabatana waa mahadsan yihiin. Dibna waa uga qaban doonaa wixii macnaha khaladaad wada oo dalka khaladaad ku wada ama nooc walba ay yihiin waan ka qabanaynaa, waana tilaabana waan ka qaadanaa sharciga haddii lahayd.
Gabalgaabkii oo ciidanka lagu soo wareejiyey baabuurtii ay ugu tageen masaafo dheer, waxaa intii aan guuraha ku soo jirnay ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen gaari kale oo xaabasida ah.
Waxaan nahay ciidankii howlgalka waday oo shaqada waday. Waxaanu wadnay baabuur saddexa oo xaabasida, haddana waxaanu qabanay mid kale oo afraad. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Kuwana waa naga horreeyaan oo riboodkoodii waa gudbinay oo ciidankiibaa qabanaya, kuwana waa naga dambeeyaan oo riboodkooda waa haynaa, waa la qabanayaa. Nin kasta oo macnihi waxa weeye ku nayayroonaya inuu xaabadama waddadan kala soo dego ama soo mariyo ama soo qaadana, waxa weeye abaalkeedii buu helayaa iyo waajibkeeda. Ciidankuna waa shaqaynayaa dal iyo dabad iyo gudo iyo daakhilba haddii lahaydmo.
Ugu dambeyntii waxaa ciidanku ammaanku ay baabuurtii iyo dadkii la socday ay keeneen magaalada si ay ugu wareejiyaan maamulka. Halkan oo ah isbartiimada magaalada Garowe waxaa ku xiraysan ku dhowaad 20 gaari oo xaabo wada, kuwaas oo ciidanka gacanta ay ku soo dhigeen.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamadii ka howlgalay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo golaha deegaanka oo isaguna si dhow u gartay in arrinkaas uu yahay dhibaato weyn oo kusoo wajahan dalka ay xukumaan. Waxaan u mahadcelinayaa communitiga tuulooyinka hawdka Oo iyaguna runtii aad iyo aad isaga xilsaaray, samaystay ciidamo aanu runtii isku xirnay iyaga iyo booliska, oo ciidamo degaana oo si volunteer ah oo maxaa la yidhaahdaa aan cidi lacag ku siinayn ayaan aad iyo aad uga howlgalay. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Dalmar Media oo isaguna meelaha hadda laga keenay xaabadan wacyigelin ku sameeyey, runtiina soo bandhigay dhibaatada iyo khasaaraha weyn oo deegaanka lagu hayo. Intaas haddaan mahadcelintaas ka tago, wasaaradda deegaanku horay waxay u lahayd xeerar mamnuucaya dhuxusha iyo xaabada. Dabcan dhuxusha iyo xaabada marka la mamnuucayo waxaa dhinac socon kara ama la isweydiin karaa maxaa dadku wax ku karsanaya ama la cunaya, wax lagu cunayaa. Siyaasaad baa laga dejiyey. Waxaa wasaaraddu dhiirigelin ku samaysay gaasaska la isticmaalo oo lagaga maarmi karo runtii ku karsiga dhuxusha iyo xaabada. Waxaan hadda taagannahay waxa weeye maadaama dhurtu awalba ay dalka ku yarayd oo sida Soomaalida kale aynu ka dhiryaryahay, intii yaraydba inta waqtigu maxaa la yidhaahdaa inta muddada loo soo jido miyaa la odhan jiray dhiciska inta birta loo soo sido ayuu baktiyaa. Marka waaba noloshii baaba sii baaba'aysa, laislama sugi karo gaas tiro badan oo raqiisa oo kaafin kara magaalooyinka iyo tuulooyinka in hal mar la wada helo. Marka waxaa maanta sida go'aanka ay u soo saareen guddigan golaha deegaanka in magaalooyinka waaweyn inaanu ku khasabno in laga joojiyo dhuxusha iyo maxaa la yidhaahdaa, maadaama gaaska available yahay, maadaama dadka ku nool inta badan 70% ama 65% ay gadan karaan saan is leenahay gaasaskaas, maadaama dhuxusha dadka isticmaala ay u badan yihiin maqaaxiyaha iyo dadka ganacsatada ah oo hoteelada waaweyn leh. Marka waxaan soo saari doonnaa runtii digrii mamnuucaya bal marka ugu horeysa in maqaaxiyaha iyo hoteelada waaweyn xaabada laga mamnuuco si ay iyagu dhiirigelinta ugu horeysa. Sababtu waxa weeye ganacsi bay ku jiraan, cunay kariyaan, cunada cidna raqiis kama siiyaan, waxay ka siiyaan qaaliga ugu badan bay ka siiyaan. Marka inay at least isticmaali karaan ayagu agabka kale oo lagaga maarmi karo. Warqaddaas waa soo saari doonnaa. Waxaan jecelnahay degmooyinka oo dhan iyo guddoomiyaasha degmooyinka inay nagala shaqeeyaan inaanu tartiib tartiib u mamnuucno oo magaalooyinka waaweyn aynu ka bilowno. Tuulooyinka iyo baadiyuhu haddee way kusii khasbanaanayaan in xaabada ay isticmaalaan, laakiin bal magaalooyinka waaweyn inaynu ka bilowno haddii rabidno. Aad iyo aad baa marka mar labaad iyo mar saddexaadba intii ka qayb qaadatay oo ciidamadu ay ugu horeeyaan aan ugu mahadcelinayaa. Baabuurtani ganaax bay mudan doonaan. Ganaaxaasi wuxuu ku asteysan yahay xeer horey loo ansixiyey oo golaha wasiirada iyo baarlamaanka oo maray ayuu ku asteysan yahay. Way jiraan degmooyin isticmaala oo dhinaca ugaarta iyo xaabada iyo xirmaysiga iyo aan aad iyo aad uga ammaanayo degmada Ayl iyo degmada Dangorayo iyo degmada Dhahar iyo degmada Jiriiban. Aad iyo aad baa dadka joogaa isu xilqaameen. Xeerar bay leeyihiin, xeerarkii wasaaraddu goysay iyo kuwo dhexdooda ay ka samaysteen ayay ku fuliyaan. Inta badanna wixii ka ku cuslaada waxay la soo xiriiraan mas-uuliyiinta ka sarreysa iyo hay-adaha kale oo ku shaqada leh. Marka sidaasaan doonaynaa in dhammaanba degmooyinku ay ku daydaan degmooyinka hadda aan ka hadlayno. Waad ogtihiinoo deegaanku waxaan ka hadlaynaa hadda waa nolosheennii weeye. Waxaan ka hadlaynaa waa nolosheennii weeye. Dhul walbana cidda ku nool baa waxaa mas-uuliyaddu ka saaran tahay. Dee ilmaha dhalan doona iyo kay sii dhali doono iyo ummadda dambe oo Ilaahay dalkan uu khilaafada uga dhigay ayagaa la rabaa inay ka howlgalaan. Dowladdu meel walba ma gaari karto, inta ay gaari kartona runtii waa laga howlgalay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Laakiin meelaha fogfog waxaa la rabaa dadka deegaanadaas degani yaana cid kale wax ka sugin. Dadku waxa weeye noloshoodii baa ku xiran, duunyadii baa ku xiran, duunyadana dadka noloshiisii baa ku xiran. Guud ahaan isbeddelka cimilada adduunka oo dhan ka jira iyo xaalufka ba'anoo innagu aynu gacanteena u geysanayno. Aad iyo aad baan marka hawshaan u soo dhoweynayaa, waana jecelnahay inaan sii wadno degmooyinka o dhanna aynu ku baahino.
Khaliif Gelle, Dalmar, deegaanka Qalaanqal.